Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Cabdillaahi Jibriil Gaxmuud Buraale, magac dheer, isla markaana ah la taliyaha guud ee dowladda hoose. Waxaan marka hore mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu hambalyeynayo xilka qaranka ee uu hayo iyo shafalka u dambeeyey uu sameeyey oo uu kusoo daray dad badan oo dhallinyara, gaar ahaan saaxiibkay wasiirka dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo aan leeyahay runtii uu asiibay magacaabistiisa. Waa runtii waxa weeyaan in uu ku habboon oo ka soo bixi kara oo wax samayn kara oo wasaaradda cusub ee loo dhiibi kara intuu gunta ka bilaabo heer gaadhsiin kara ay ummaddu uga aydo. Mudane madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa. Khadarra waan u baarigaya. Waxaan leeyahay xilka ha kuu fududeeyo. Xilkaa cusub ee lagu dhiibay waa xil culus, Allah kuu fududeeyo. Waan kugu ducaynayaa. Ducaad u baahan tahay in lagu garab istaagay iyo in lagugu duceeyo. Waa xil culus oo ummadeed. Sidaa aad sheegtay, ummad baa ku sugaysa. Madaxweynea kuu igmaday oo ku tijaabiyey xilkaa ummadda. Allah kugu asturo, ha kuu garab galo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Idriis Axmed Cawad Xubin. Waan saaxiibkay Khadar Xaaji Yuusuf waxaan leeyahay marka hore mabruuq. Waxaanan ku leeyahay madaxweynahana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ogahay nin karti leh oo ka bixi kara inuu yahay Khadar. Waa nin macallin ah oo iskuul haysta, ilaa 50,000 oo arday buu soo saaraa oo dhallinyarada waddanka maanta wax ka noqotay ah. Waa lagu faani karaa. Waxaanan qabaa tanna inuu ka soo baxayo, kartideediina leeyahay Khadar oo uu ka soo bixi karo. Waa nin Khadar Ilaahay yaqaana oo xagga diinta aad iyo aad ugu fog oo maadiga iyo diintaba garanaya, dadnimadiisuna aad u tahay qaali oo ragga qaaliga ah maanta ay tahay beri reerka ah. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu markuu la tashi badan sameeyey uu asiibay, aad iyo aadna looga soo dhoweeyey madaxtooyada oo aan u raacnayba annagu, oo aad loo jeclaystay wasiirnimadiisa iyo sida loo soo dhoweeyey iyo inuu ka bixi karo arrinkan. Waanuna sidaa Buraalaba sheegay saaxiibkay, waanu ducaynaynaa, waanuna garab taagannahay, waanuna la shaqaynaynaa. Arrinkaana waxaan qabaa inuu ka soo bixi karo, waxna ka bedeli karo. Waxaanan aad uga hambalyeynayaa inuu wasaarad cusub oo magaciisa ah oo nin hore aanu ka sheeganayn oo isagu leeyahay wanaaggeeda inuu dhisi karo. Taana waan ugu hambalyeynayaa. Idinkuna aad saxaafadda waan hambalyeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga soo yar fadhiya muuqaal.